Waayahay, marka waxaan soo aragnay micnaha qaab dhismeedkii chapterka koowaad ee qaabkii loo qoraay. Marka haddana waxaan arki doonaa chapterkeenii labaad, micnaha qaab dhismeedkiisa sidii aan u qori lahayn. Caps lock-ga computerkaaga ayaa daaranaysaa markasta ha ku darnaado markaa qoraysid micnaha ciwaanka kore. Chapter 2 waay. Marka chapter 2 maxaa looga hadlaa? Waxa la yidhaahdo literature review. Waxaad dib u fiirin doontaa literaturedii hore oo ciwaankaaga ku saabsanaa oo baxay xiriirka la lahaa. Marka koow waxaa laga bilaabaa waxa la yidhaahdo introduction. Annaga marka hadday ciwaanaha soo falanqeynay ilaa afar xaba ahaa, marka ciwaan ka mid ah ka dooran doonaa, kaasaa marka ku salayn doonaa. Kow marka waxaa leedahay introduction. Number 2 waxaa leedahay models theory related to the topic. Models related theory to the topic. Models theory oo xiriir kala leh micnaha topiceena. Topicgii hadhow aan qaadan doono, micnaha modelskii xiriirka la lahaan doono ayaan meeshan ku sheegi doonaa. Modelski maxaa la theory related to the topic. Number 2 waxaa sheegaynaa strengths and weakness. Modelskan micnaha xiriirka la leh topicgeena halkee ku liitaan, halkeena micnaha ka daciifsan yihiin. Ujeedka aan u sameynayna maxay marka arrintaas inaan micnaha kor u qaadno meeshay ka liitaan, anaga aan wax ku darno, contribution aan sameyno. Qodob kale aad sheegaysa waxaa waaye waxa la yihahdaa key concept uu leeyahay topicgaaga, waxyaabaha u baahan in aad qeexdid, key concept of the topic. Waxaa kaloo sheegaysaa waxa la yihahdaa dimension of the topic, waxyaabaha saameeya oo topicgaaga ku jiro ayaad sheegaysaa. Waxaa kaloo sheegaysaa waxa la yihahdo factors influencing, saameeyo ee topiga, waxyaabaha saameeya. Maxaa ka mid ah marka oo soo hoosgala meeshan factors influencing to the topic? Topicgii micnaha hadda aan qori doono markaas saddexdaas aan soo falanqeynay midkaan ka qaadan doono ayaan ku saleyn doonaa. Marka waxaan saameeyay koo waxa la yihahdo social factor, ciwaan walbo waay marka waxyaabaha saameeya kasoo qaadanaya. Waxa la yihahdo economic factor, waxa la yihahdo educational and institutional factor, institutional factor, sidoo kale waxaa kamid ah policy ama political factor. Policy factor ayaa iska leh. Intaan oo dhan marka maxaa waaye? Waa waxyaabo saameyn ku leh ciwaankeena. Qodob kale ay sheegi doonto waxaa la yihahdo research gap. Literaturedii hore oo baxeen, micnaha cilmi baaristii laga sameeyey meelihii gapka ka jiray u baahnaa micnaha in la buuxiyo ayaa meeshan ku sheegaysaa. Sidoo kale waxaad sheegi kartaa daaratay challengeski laga helay literaturadaas, challenges identified literaturadaas, micnaha meelihii oo caqabadihii oo ka qabsatay to the literatures. Waxaa kaloo u dambeysiin doontaa marka waxa la yihahdaa summary of the literature, micnaha summary yar oo kooban ayaad u dambeysiini doontaa ciwaankaaga. Marka chapter 2 waa lagu kala duwan yahay, micnaha qof walbo design, micnaha qaab gooni u raaca, laakiin chapterada micnaha laga wada siman yahay waxaa kamid ah chapter 1 kii oo kale oo 3gii oo kale, waxyaabo badan micnaha laga wada siman yahay, laakiin 2ga waa un iska literature review. Waxay ku xiran tahay hadba micnaha ciwaankan micnaha cilmi baarista laga sameynayo, hadba micnaha literaturedii hore uga baxa micnaha intay dhan yihiin, cilmi baaristii hore ka jirtay oo dhan. Marka anahan markaan sameyno, marka sida caadigeed waxaan sameynaynaa formalkii inoo degsanaa inaan kor aan ka dhigno heading 1 inaan ka dhigno oo bold aan ka dhigno, meeshaan cabirkiisa aan ka dhigno 14, intana Times New Roman aan ka dhigno. Kana maxay ahayd? Waa highlight gareyneyni, waxaan ka dhigaynaa heading 2. Kana saas oo kale waa highlight gareyneynaa, waxaan ka dhigaynaa heading 2. Marka waxaan u sameyni doonaa wax la yidhaahdo numbering. Number marka two point ma lahan, anaga ayaa u sameysan doona. See loogu sameynaa marka? Meeshaan imaan doontaa, waxaana iska tirtiri doontaa, waxaa ku qori doontaa two point. Two point markaa qortid, one automatic waa kana, asaa ku xiraya, micnaha asaa ku xiri doono wordka. Adiga waa un qoreysaa lebis only.
Waayo, markaa qortid meeshaan oo imaan doontaa, waxaa ku siini doontaa click, automatic asagoo kusoo daraayo. Kana saas oo kale waxaa ku leedahay click. Meeshaan marka uu dhahay 2.1 uu dhahay, waxaa la rabaa inuu kaas ku daba qabto, 2.7 ayaa leenahay. Tanna saas oo kale waxaan ka dhigaynaa 2.8. Tanna waxaan ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo 2.9. Waxyaalahaas markaas misaasna waxaa highlight gareynaya. Meeshaan waxaa ka dhigi doontaa cabirkiisa 12. Intana waxaa ka dhigi doontaa 12. Halkaasna waxaa u doori doontaa Times New Roman. Marka u doortid, marka meeshaan ku saartid marka factorskii iyaga maxaa waa 2.6.1. Kana waa sidoo kale 2.6.2. Kana waa 2.6.3. Kana waxaa waaye 2.6.4. Marka chapter 2 ma adko oo intaas qaab dhismeedkiisa saasaana loo qoraa ee qaab dhismeedka chapterka. Marka waxaan arki doonaa 3 iyo 4 iyagana.